Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maantay waxaan idiin sidaa xogihii ugu waaweynaa. Mid waxaan ka sidaa halkaa iyo Puntland, mid waxaan ka sidaa Qayladhaan, midna waxaan ka sidaa xarigga ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyo odayaashii dhaqanka oo meel adag ay ka marayso. Xarigga Ciraaqi maxay ka dhaheen odayaasha dhaqanka kumada Kablalax? Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland hadalka uu ku hadlay oo maantay au yidhi Soomaali maxay kaga dhigan tahay hadalkaasu? Waxaa la yidhi qofkii maal lala maago dadkeedaa Ilaahay siiyaa, qofkii darajo lala maagana diinteedaa Ilaahay siiyaa baa layidhi. Waxaan rabaa maanta inaan idiin faahfaahiyo kalmadda au ku hadlay wasiir Caydiid, waa wasiirka warfaafinta Puntland. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ayadana ku qaadaa dhigo kooxda Qayladhaan. Hees aan inaba caadi ahayn ayay maantay haddana oodda ka soo qaadeen. Maxay tahay Qayladhaan heestay oodda ka soo qaaday? Maxay uga dhigan tahay kooxdii Saqmi ee hogaamiye Garguurte? Maxay uga dhigan tahay se ummadda Soomaaliyeed? Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan idiin soo bandhigayaa saddex fiidiyow oo midba markiisa aad la yaabi doontaan. Waxaan u hormarayaa heesta Qayladhaan, Qayladhaan heesteeda.
Dad israacsanoo dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu doranay. Waa maxay dabkiyo gogobadan qaxaye dacallada ka shidan? Waa kaa degmiyo durkaba shaba ku dekaynayo dalka wada qabsaday. Nafcii dhulkii away dowladii, nafcii dhulkii away dowladii. Dad israacsanoo dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu doranay. Waa maxay dabkiyo gogobadan qaxaye dacallada ka shidan? Waa kaa degmiyo durkaba shaba ku dekaynayo dalka wada qabsaday. Nafcii dhulkii away dowladii, nafcii dhulkii away dowladii.
Waa yahay, intaa uga badin maayo. Heesta Qayladhaan way dheer tahay, dadkana inaan warka deeqsiiyaan rabaa. Odayaasha kumade Kablalax.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo degin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shalaayo baa ka dambayn doonta haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fitno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calcaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadda meel wax laga qabtay isagoo joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaas sida ugu dhaqsa badan la soo daayo shirka jaraa'id.
Waayahay, waxaa kaloo rabaa inaan idiin soo bandhigo ee wasiirka warfaafinta dowladda Puntland iyo kelmadihiisii.
Waxaa loo baahan yahay si Soomaaliya u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada Haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magifaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuba ma jiro, jiir kale ofishaala ma jirto, Africa Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si
Ictibaara waa tan oo kale. Oday awowgay ah, adeerkay Allah u naxariisto, la odhan jiray Maxamed Guuleed ayaa gabay tiriyey markuu saan oo kale arko. Dhinacaneeyo dhama subag ceeb kama sheego, haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaayoo dhayla waa subag simbi. Haatan muxuu yidhi? Nimaan baran ee waxbarasho jaamacaddii au dhisay oo asagoon waxba baran si mugdiga ay uga baxaan kuwa asaga ka dambeeya waxaa gatay kuwa PhD wata. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kalmad aad u adag. Waa yahay, soo dhowaada. Qodobada aan qaadaa dhigahayo maantay waa saddex qodob. Mid waa qayladhaan, mid waa wasiirka warfaafintiisa, midna waa xarigga Xasan Ciraaqi iyo odayaasha ama nabadoonnada ama ugaasyada dhaqanka beesha Kumade. Waxaan u hormarayaa marka koowaad heesta Qayladhaan. Qayladhaan waxay tilmaan ku bixisay dhab ah maantay Muqdisho iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya meesha ay ambaqaaday ama ay cagaha saartay, tubta ay qaaday ayay ka turjumayaan. Waxay caddeeyeen Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, inay isugu soo ururtay in la boobo, in la dhaco, in la dilo. Amaya alalaala, kii dhaqaaqaba ha dhagta soo qabo, kii dhaqaaqaba ha dhagta soo qabo. Anigu malihi Soomaali maahi, af Soomaaligaan bartay, cadow baanahay, oonayahay daay. Dhankii dhaqaaqaba soo cunoo cuna, kaalayoo cuna, iska liqa liqliqa, iska liqa, iska liqa, iska liqa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda iska liqa. Waxay kooxda Qayladhaan ay tilmaantay musuq maasuq, tuugo, dhacboob, dil, barakicin inay ku hayso dowladdii Soomaaliya, shacabkii ay u dhaarato kursiga ugu fadhiisatay, inaysan kala soocayn sagiir iyo kabiir, ciroole, shiikh iyo shawre. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Midna inaysan kala soocayn. Waayahay, kooxda Qayladhaan 100% waxay ku mahadsan yihiin inay mar walba ka turjumayaan wacyiga ka jira Soomaaliya, taasoo ah dowladnimada marka ay wanaagsan tahay ee ay qurux badan tahay oo sidii laan curgana u babanaysana inay hees ammaan ah kala duldhacaan. Waa si ay u samaysan yihiin, waa fankii Soomaaliyeed. Markay arkaan dowlad xun oo liidata oo bakhtiday oo dad cun ah oo dugaag ah oo iska liqa ah, markay arkaanna heeso ay ummadda iyo shacabka ku baraarujinayaan oo kaca oo iska dhiciyada ay ku hayaan inay soo saaraan, waa haddii dad damiir luu jiro. Waayahay, qodobka labaad, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland waa Masar Caydiide ayaa wuxuu ugu baaqay, baaqdheerna ugu diray intii wax garanaysa, damiir Soomaaliyeed leh, danqasha ku jirto, inay u soo diyaargaroobaan dowladnimo Muqdisho saakay looga ambaqaado ama loo fadhiista ama laga sugaahay ma jirte. Meesha lagu hodmiyo Garoowe, Garoowe dowladdaas waa in Garoowe lagu dhisaabiyo, waa in laisugu yimaadaa. Waa run. Maxaa Xamar looga noqdaa? Xamar saakay maxaa taagan? Villa Hargeysa waa la gatay, Villa Soomaaliya waa la gatay, ayraboorkii waa la gatay, jaamacadihii waa la gatay, warshaddii caanaha waa la gatay. Wixii allaale iyo wixii Muqdisho magac ku lahayd oo dhan waa la xaraashtay. Ma laga qaban karaa marka dhul saas loo garay, caasumad saas loogu ciyaaray oo eber laga dhigay? Doorasho ma lagu qaban karaa? Dad ma isugu imaan karaa?
Ma martigelin kartaa? Maya, naafac ma jirto, lagama yaabo, ma jirto waxaas. Sidaa darteed wasiirka warfaafinta dowladda Puntland waa Masar Caydiida wuxuu si toos ah ugu dhawaaqay kana horjeediyey meel maslaxa oo fagaaro weyn ah shirar jaraa'id oo lagu qabanayo inaysan ku habboonayn 2026-ka sanadkan lagu soo aadana bilaha yaru naga xigaan inay aysan lagu qaban karin wax doorasho ah Muqdisho, in la yidhaahdo Garowe la isugu yimaado. Waa meel dadka amnigiisa lagu sugi karo, waa meel dawladu joogto, waa meel intaa la helaya caasuumad dhab ah lagu sii shaqayn karo. Hadalkaas waa hadal fadhiya. Horey baa idinkugu sheego, waxaan idhi ninkii Ilaahay maal la maagana dadkeedu siiya, ninkii Ilaahay darajo la maagana diinteedu siiya. Wasiirka warkiisa hala raaco. Horey baana u sheego, waxaan idhi meel dambe oo horey waa waraan horay u idhi, ogaada, mar horaa idhi war Muqdisho caasimadda ha laga raro haddii la rabo Soomaaliya inay is-afgarato, isfahanto. War waxaa Soomaali dib u riday oo dowladnimadeedu ku tuntay oo maalin walba bilcaks ku hay nin ku hay unukaa iskale. Maalin dhowaad waxaa la ballamiyey oo ballaminaya oo cilaamiyey maalintii Sabtida ahayd oo lasoo dhaafay oo doraad ahayd. Waad ogeydeen waxaa cilaansanaa barnaambax ama mudaharaad saa u taqaanaanba. Waxaa garwadeen ka ahaa bannaanbaxaas baa kuna baaqay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna u soo jeediyey Sheekh Shariif buu ahaa. Hoos baa intii laiskala shiraayay, Sheekh Shariif uu naga dimi baasha, annagaa Muqdisho iskale, annagaana kursiga ku fadhina, inaad hore naga dimi. Haye, hoos buu u soxo, telefoonadii buu dansaday. Shacabkii barqadii bay soo kaceen, isaga madax baa inii imaanaysa saaliyo goorma telefonkiisiba lama heli karo. Waa seexda Sheekh Shariif, in adeerkiis walaalihiis baa la hadlo, qabsaday oo jooji. Waa gartay. Sidaa darteed marka boobkii iyo dhicii weli waa socda. Suuqa Siinay xalaydaan xalay ah waa ka socotay, barakicii iyo cagaftii intiiba waa taagan yihin. Okay, marka dadkan Soomaaliyeed marka meel ay ku gabadaan ama wax ay ku qabsadaan haddaysan ka jirin Muqdisho oo ay Muqdisho hawshaasu ka jirin oo lagu galgashay oo lagana dhigay Muqdisho magaalo madaxdii meel xaafadu leedahay oo reer leeyahay oo qoys leeyahay oo caasimaddii la haleeyo saa loo haleeyay magaceedii, dadkii deganaa oo ayagoo ku haybtahaana saa loo barakicinayo, waxa aragti lagu samaynayo, hadda meel dowlad marti gelin karta ama qaadi karta Muqdisho maaha. Waa ku raacsanaha wasiirka warkiisa, adinkuna igula raaca intii caqli loo wax garanayso. Haa, waa kugu raacsanaa, haa, waa kugu raacsanaa soo qoraysa. Waayahay, wasiirku ma iskama hadlin oo nin dad iska dhicinaya ma aha. Waa nin waxa annagoo dhan noo muuqda u muuqata. Waa nin og dowladnimada Soomaaliya haddii laga rajo qabo inay xilligan haatan aysan ku habboonayn Muqdisho, waayo siyaabo badan baa noo muuqda. Waa run, waxyaalo fara badan baa noo muuqda. Waxaan Muqdisho dowladnimo ku xamilayn baa muuqda. Meeda wixii la dhisaayey warkiisa miyayna maqlay? Wasiirku wuxuu yidhi nimaan wax baran biyo jaamacaddaa u dhisay bi nin PhD wataa dumiyey bi. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ereygaa ka warrama. Waa runtiis, waa runtii. Dadkan dadkii ka horreeyey oo dowladda Soomaaliya yagleelay ma baran. Waxay ilaalinayeen jiilba jiilka uu ka dambeeyo inay ku raaxaystaan jaamacadaha, wax ku bartaan, ku ilbaxaan, dhistaan, fahmaan dalkooda. Okay, marka jaamacaddii saas ninkaas ugu baxshay neefkiisa ariga, mushaarkii uu qaadanayo ku dhisoo laga jiray ilaa canshuurta dadkaa laga jiray, soo maha? Waxa waddanka lagu dhisayo soos ma saas soo maha? Canshuurta wax lagu dhisahayo yaa laga qaaso? Dadka maha? Haa, okaadi. Marka ninkii markaas aan wax baran, canshuurtana laga qaadayey, jaamacaddii au rabay ama ilmihiisu ama ilmahay sii dhalaan ama kuwaas kuway sii dhalaan inta adduunku joogo uu rabay inuu wax ku bartaan oo maantaas mushaarka u jirayo canshuurta laga jaraayey, ninkii wax ku bartay baa maanta dumiyey PhD asagoo wata. Ma waxaa laysla keeni karaa oo caqli noqon kara marka oo Muqdisho magaalo madax ku noqon kartaa oo Muqdisho mataqaanaa ku martigelin kartaa doorasho kasta oo timaada in magaalo madaxda lagu qabto? Ma waxay ku martigelin kartaa sidaas? Waa iskala soo tagtay hadday horay u ahayd, haatan ma joogto meesheedii. Muqdisho xilligan haatan ah ma joogto. Waxaa degay iska liqa, iska liq wixii noolba. Alam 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 baa jirta. Kaasaa madax u ah, kaasaa kursiga saaka u fadhiya. Ma xamili karta marka Wasiirka warkiisu yuusu inuu ku noqon dhayal dhayal. Cid kastoo wax garanaysoy, waxaad u soo diyaargarowdaan in doorashada Soomaaliya 2026-ka laga yagleelo meesha la yidhahda Garoowe, caasimadda Puntland, si ummadda Soomaaliyeed ay hankeedu u dhismo, ay ogaadaan in Muqdisho keli ah aan dal ku ahayn ee dalka Soomaaliya dal ballaaran yahay, dadka Soomaaliyeedna dad caqli leh oo fahmi kara inay wax qabsan karaan ay yihiin. Ee Muqdisho maalin walba haddii lagu sii yaaco oo saarka laisu galaayo, Farmaajo waa Mareexaan mar ay imaanayso, oo markii kii bedelo Farmaajo waa Mareexaan lahaa oo lalahaa bal inay xasanadu degto ay caadi noqdaan, caqli yaro horey wax u sii wadaan, ayba gaartayba heerkii ugu xumayd oo ugu foosha xumay xilligaa haatan ay marayso. See Muqdisho ku xamili kartaa ama ku qaadan kartaa caasimadda? Wasiir, waa kugu raacsannahay, waa kugu raacsanahay, waana kugu raaci doonnaa. Cid kastoo damiirlana fariintaas waa gaaraysaa, waana ka soo jawaabaysaa. Taas waxaan leeyahay wasiirka iyo hadalkiisii dhiirigelinta lahaa. Waa yahay. Qodobka saddexaad, waxaa hadlay odayaashii dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada, cuqaasha beesha Kumade Kablalax. Waxay 24 saaca u qabteen Xasan Ciraaqi xarigga gardarrada ah ee kumeeldhaca ah, asagoo muwaadin Soomaaliyeed ah, asagoon dirays sidan, asagoon cid markaa wax u haysan, asagoon dhibaato wadin, muwaadin Soomaaliyeed ahaan ku maraya dhul ka mida dhulka Soomaaliya, laakiin gaar ahaan ay sheegtaan ama awood ay ku leeyihiin Isaaqland, inay xanibaan, xarig geliyaan, haddana ay yidhaahdaan ninkii dembiilaha ahaa ee dagaalka ka waday Laascaanood, shacabka faraha badan gumaadayey, BMka iyo taangiga la dhacahayey, inay ugu soo halqabtaan oo dhahaan Faysal Cabdibootaan dhiggiisii ayaan gacanta ku helno, Daarood ahaan halkaa uga soo qabsadaan. Beesha Kumada Kablalaxa ugaasyadooda iyo caqligoodu waxay ku dhaarteen haddaan la sii dayn Xasan Ciraaqi oo aan xorriyaddiisa la siin inay ka dhici doonto wax aan la filayn, wax aan la maqlayn doonin, horay loo maqal, wax aan haatan meesha olin. Xasan Ciraaqi waa muwaadin, ciidan ma sidan, dirays ma wadan, dhibaato iyo caqabad ma hayn, shacab iska soconayo safaradiisa ku jira, meeshu u socda ma u socdee buu ahaa. Qofkaasoo kalena in loogu soo halqabto Laascaanood waxaa nooga xihan saraakiil, wuxuu la mid yahay saraakiishii Xasan Ciraaqi kuma duulin Isaaq, lama dagaalamin, Gooja Cadda kama diririn, ma joogin, farsamo kama geysan, tababar kama geysan, ciidanuu watay kama dagaalamin, asaguna kama dagaalamin. Sidaa darteed waxaan rabnaabay dhaheen si deg dega in lagu sii daayo. Dembigii ka dhacaa Xasan Ciraaqi ka yimaadana dusheeda waxaa saaranayay dheheen heer madax meel ka sarrayso la saraaxa ma heerka ugu sarraysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan rabaa marka halkan in aan uga soo jeediyo fariintayda reer Isaaq. Warrinkaasu Gooja Cadda kama dirir. War weligay ma maqal Xasan Ciraaqi baa ciidankaas watay. Ilaa waa naqaanaa saraakiisha ka diriraysay meesha oo Dhulbahante ama Harti, qof kaloo Daarood aanuu ku jiray ma arage. Intaas midkoodna Xasan Ciraaqi nin la yidhaahdo xitaa waa la wada yaqaanaa saraakiisha ka diriraysa, qof kastaa yaqaana. Adduunkayga ma maqal Xasan Ciraaqi baa halkaa ciidan wata, Xasan Ciraaqi baa Gooja Cadda ka diriray, Xasan Ciraaqi baa guumays ku dhardhaaray, Xasan Ciraaqi baa halkaa ka, weligay ma maqal. Halkaa iyo Jubbaland baa ku maqlaa iyo dowladda federaalka oo marna ciidankii Raaskamboni oo talada alla ku dhacday ciidamada raamsadayaalka ee Abris iyo maxaan ku idhahtaa Birjece ay maalin barqaa intay iska hor yimaadeen baday meelihii bannaada ka dhacday baa annagu Xasan Ciraaqi ku maqal. Waaga hore ciidamada Jubbaland buu ahaa sida la ii xaqiijiyey, laakiin aniga markii hadalkiisa igu horraysay wuxuu ahaa inuu watay ciidankii ka diraya Raas Kamboni. Aakhirna wuxuu isku dhiibaa laygu yidhi ciidamada Kenya. Ninka noocaasa marka haddaan hab qabiil loo qabsanayn Ciraaqi, oo haatanba waxa ay ku hadaaqayaan ay ku dhawaaqayaan aysan ka dhab ahayn, Xasan Ciraaqi kama diririn waqooyi, Laascaana ma joogin, mana aadin, mana tegin. Waxaan rabaa marka ma wixii hab qabiila marka ciddii cid ku qabsanaysa reer Isaaq baan u sheegaya, Somaliland baan u sheegaya, wixii hab qabiil ah ciddii cid ku qabsanayso, hebel ciddaas ku hayb yahay, ama sargaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama qof shacaba ha noqde, waa meesheeda, waa wax adinka idiin yaalla wey.
Laakiin ninkaasu kama diririn waqooyi, kama diririn Laascaanood. Waxna in laysku soo qooraahay waa khalad. Dagaal iyo foolxumo iyo dhibaato iyo qof masaafura in la qabsado ha u horseedinina. Nimanka la yidhahda Isaaqow, ha u horseedinina. Nimankaa Ogaadeen wiilkooda u sii daayey, beesha Kumada Kablalax wiilkooda u sii daayey. Haddiina u sii dayn, hadalkoodu waa dhab, waa xaqiiq. Dadku waa isku dhex jiraa, ama shacab ha isku dhex maro ama saraakiilaha bardarata ha noqdo. Dadkaas wixii dagaal ah ciddii ku jirtay oo la diriraysay waa taqaanaa. Indhatirna lama rabo inaad hab qabiil u qabsataan. Waa caddaha, waad ku hadaaqdeen, waad ku dhawaaqdeen. Faysal Cabdi Bootaanoo kalaan qabannay, Faysal Cabdi Bootaan dhiggiisii, dhiggiisii oo Daarooda. Hadday Daaroodnimo tahay, meel kaste baa saraakiil Isaaq joogta. Wallaahi been ma idin sheegay. Haddii laysku kallifo wey, sii daaya ninkaas, xorriyaddiisa dib u sii daaya. Mana taqaanaan beesha Kumada Kablala. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmin doonana, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya.